Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aad idin ay ka mid yihiin. Waxaan idin haynaa xaaladda Bariga Dhexe ee maanta, duqaymo culus oo ka dhacay Teheraan, weeraro lagu qaaday Baxrayn, Kuweyt iyo sidoo kale Gacanka Faaris. Warar dheeraad ah ayaan idinka haynaa xaalka Bariga Dhexe ee wararka kalena waxaa ka mid ah. Waa sheeko dhiirigelin leh oo ku saabsan orodyahan dhagoolaha nin lagu magacaabo Maxamed Ordaaye. Waa nin maalin kasta orda wadda raf ah oo ku taala miyiga gobolka Togdheer. Maxamed maanta waa caan shirkado waaweyn soo jiitay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Xiisadda Bariga Dhexe ayaa maanta sii xogeysatay, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale weerarada ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil uu galay maalintii lixaad. Maanta waxaa dhacay duqaymo, gantaalo ayaa la isweydaarsaday iyo weeraro ka dhacay sidoo kale dalal kala duwan oo gobolka, taasoo muujinaysa in dagaalku uu sii fidayo. Caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa maanta laga soo wariyey qaraxyo xooggan kadib duqaymo la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo kala duwan oo magaalada ku yaala. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya qiiq madow iyo uuro ka baxaysa dhismayaal iyo goobo kala duwan, taasoo muujinaysa saameynta weerarka socda. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in awoodda Iiraan ay ku saameyn karto ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda gobolka ay si deg deg ah hoos uga sii dhacayso. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in awoodda dagaal ee Maraykanka ay sii kordhayso, iyadoo muuqaallo ay baahiyeen ay muujinayaan duqaymo lagu garaacayo saldhigyo iyo goobo militari oo Iiraan ku yaala. Sidoo kale Maraykanku wuxuu soo bandhigay muuqaal muujinaya diyaarado dagaal oo ka duulaya markab dagaal oo badda ku sugan, iyagoo sheegay in ciidamada Maraykanku ay gacanta ku hayaan hawada gobolka. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday xarumaha ee shirkadda saliidda ee BAPCO iyo saldhig ee militari oo ku yaala Baxrayn, kuwaasi oo ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee dalkaasi. Sidoo kale militariga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weerar ay ku qaadeen saldhig militari oo Maraykanku ku leeyahay Kuweyt, gaar ahaana saldhigga Aladiri, iyadoo oo la adeegsanayo diyaarado aan duuliya lahayn oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan. Tan iyo markii dagaalku bilowday, Iiraan waxay sheegtay inay gataallo iyo daroonis ku weerartay goobo ku yaala dalka Khaliijka sida Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuweyt. Geesta kale, militariga Israel ayaa sheegay inay ogaadeen gantaallo kale oo laga soo riday dhanka Iiraan. Nidaamka difaaca hawada ayaa la howlgeliyey, waxaana dadka ee ku nool meelo kala duwan lagu wargeliyey digniino, iyadoo lagu amray inay galaan meelaha ee lagu gabado ilaa amar kale laga soo saarayo. Dhinaca kale, dowladda Asarbajaan ayaa si kumeel gaara u xirtay qayb ka mid ah hawadeeda koonfureed oo u dhow xadka Iiraan muddo 12 saacadooda, kadib markii ay sheegtay in dronis ka yimid dhanka Iiraan ay soo galeen hawadeeda. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in droniskan lagu dhuftay dhismayaasha ee garoonka diyaaradaha ee Nakshafan, taasi oo sababtay in Asarbajaan ay u yeedho safiirka Iiraan islamarkaana ay cambaarayso weerarka. Iiraan ayaa arrintaasi si adag u beenisay, iyadoo ku eedeysay Israel inay isku dayeyso inay carqaladayso xidhiirka dalalka Muslimiinta. Sidoo kale, ciidamada ilaalada ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan IRGC ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen markab saliid siday oo Maraykanku leeyahay oo maraya waqooyiga Gacanka Faaris. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weerarkaa kadib dab ka kacay markabka Inkastoo dhacdadan aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay si olakaca u bartilmaameysanayaan goobaha rayidka, isagoo sheegay in duqeymahaasi ay saameyn weyn ku yeesheen suuqyada caalamka iyo qiimaha tamarta. Dhaga kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in howlgalka ka socda Iiraan uu keeni karo kala qaybsanaan cusub oo ka dhalata dalalka Bariga Dhexe. Sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale ka digay suurtagalnimada weeraro ay Iiraan ama kooxaha ay taageerto ka fuli karaan gudaha Maraykanka si ay uga jawaabaan dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Isku soo wada duubo, guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe maanta waxay muujinaysaa dagaal ee sii ballaadhanaya oo saameyn ku yeeshay dalal badan oo gobolka, iyadoo dagaalku uu galay maalintii lixaad. Weli ma muuqato wax calaamad ah oo muujinaysa in xiisadda ay si deg deg ah ugu degi karto. Warbaahinta Horn Diplomat ee luuqadda Ingiliishka wax ku qorta ayaa baahisay Maxamed Ordaaye. Gobolka Togdheer ee Somaliland, waddo dheer oo raf ciid ah oo dhex marta dhul bannaan ayaa noqotay goob uu ka bilaabay safar cajiib ah. Halkaasi ayuu maalin kasta ee ku ordaa Maxamed Axmed Cali Ducaale oo loo yaqaano Maxamed Ordaaye, isagoo gacanta ku haya taleefankiisa si uu u duubo muuqaallo uu ku baahiyey baraha bulshada. Maxamed Ordaaye wuxuu ka soo jeedaa tuulada Yucub Yabooh ee degmada ee Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waa deegaan yar oo reer gura ah, halkaasi oo qoyska ee badankooda ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha. Nolosha tuuladan waa mid sahlan, koronto joogta ah ma jirto, internetkuna marar badan waa gogo'a, taasi oo ka dhigtay inay adkaato in la gaadho dunida dabadeeda. Qoysku wuxuu ka kooban yahay hooyadiis Aamina Kabayare iyo laba walaala ah, wiil iyo gabadh. Inkasta oo noloshu ay tahay mid kooban, haddana Maxamed wuxuu lahaa riyo ka weyn tuuladiisan yar. Intii u dhexaysa sanadihii 2022 ilaa 2023 ayuu Maxamed ku biiray TikTok. Fikradiisu waxay ahayd mid aad u fudud, wuxuuna taleefankiisa ku duubi jiray isagoo ordaya waddooyinka tuulada ee u dhow, kadibna muuqaaladiisa ayuu ku baahin jiray TikTok. Bilowgii wuxuu helay daawadayaal badan, balse nasiib darro akoonkiisii hore waa laga jabsaday oo wuu waayey. Si kastaba arrimahaasi ma niyad jebin, wuxuu furay akoon cusub, wuxuuna sii waday inuu maalin kasta duubo muuqaallo cusub oo orod ah. Muddo kadib muuqaaladiisu waxay bilaabeen inay si weyn u faafaan. Qaar badan oo ka mid ah muuqaaladiisu waxay gaadheen malaayiin daawashaa, halka qaar kale ay daawadeen ku dhowaad 50 milyan oo views. Kumanaan qof oo dunida ku yaala ayaa ka faallooday muuqaaladiisa. Inkastoo muuqaaladu ay yihiin kuwo fudud, nin waddo raf ah oo tuulo ku taalla ku ordaya isagoo taleefankiisa iska duubaya, haddana waxa ka muuqata adkeysi iyo go'aan adag. Maxamed wuxuu sii wadaa samaynta muuqaalada inkastoo uu wajahayo caqabado badan sida koronto yari, internet daciifa iyo qalab kooban. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee uu la kulmo waa koronto la'aan. Maadaamuu ku nool yahay deegaan reer gura ah, helitaanka koronto joogtaa waa mid adag. Sidoo kale internetka ayaa daciifa, mararka qaarna wuxuu u safraa meelo kala duwan si uu helo internet oo muuqaaladiisa ka soo geliyo. Maxamed Ordaaye waa dhagoole, balse arrintaasi weligeed kamay hor istaagin inuu raaco wuxuu jecel yahay. Inkastoo ay TikTok inta badan ay ku tiirsan tahay muusig iyo codad iyo, haddana Maxamed wuxuu dadka kula xidhiidhaa muuqaalo iyo dhaqdhaqaaq. Wuxuu aaminsan yahay in farintiisu ay tahay in dadka la tuso in naafinimadu aysan ka dhignayn awood la'aan. Inkastoo uusan maqli karin codadka dadka daawanaya, haddana muuqaaladiisu waxay gaadheen malaayiin qof oo dunida ku kala nool. Markii muuqaaladiisu sii faafeen, shirkado iyo akoonno caalamiya ayaa bilaabay inay dareemaan. Waxaa ka mid ah akoonka la xaqiijiyey shirkadda caanka ah ee Nike oo ka mid ah kuwa la falgalay muuqaaladiisa.
Markii uu muuqaaladiisu sii faafeen, dad badan oo dunida ku kala nool ayaa bilaabay inay ku daydaan qaabka ee orodkiisa. Qaar waxay sameeyeen videos, halka qaar kalena ay ku daydeen fikradihiisa iyagoo ee dhex ordaya magaalooyinka ay ku nool yihiin. Sheekada Maxamed Ordaaye waxay muujinaysaa sida qof ka yimid tuulo yar oo fog uu ku gaari karo malaayiin qof oo ku nool dunida, isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Maalin kasta wuxuu sii wadaa orodkiisa waddooyinka boodh kale ee Togdheer isagoo ordaya, wuxuuna iska duubaa muuqaaladan orodka. Maxamed maanta waa qof caan ah, waxaanay sheekadiisu dhiirigelin u tahay qof kasta oo inuun hami leh. Qodobkaasi ayaa daawadil ku soo gabagabeynaynaa waraya xogo wixii aan waqtigan idii haynay. Waana ku mahadsantihi daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.